Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud. Wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Fartaag, islamarkaana ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan wafdi ka socda maamulka Galmudug oo isagana hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas oo isugu jiro wasiiro, sidoo kale xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Waxaana dhammaantood lagu wadaa in maanta ay wada gaaraan magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud. Ujeedada ugu weyn ee mas-uuliyiintan ay u gaarayaan magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay tahay sidii dadka deegaanka ay ula hadli lahaayeen dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Caabudwaaq duleedkeeda, islamarkaana dadka deegaanka ee hubka gacanta u galay dib loogu soo celin lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan uu hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in kulan ay la qaataan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale culummada iyo maamulka magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud. Waxaana dhammaantood lagu arrinsanaya kulamadaas sidii xal loogu heli lahaa sida ugu fudud oo dadka deegaanka gacanta ugu soo celin lahaayeen hubkii u gacanta galay ama hubkii u gacan galay dadka ku nool magaalada Caabudwaaq, oo dib markii weerar ka dhacay deegaanka Shiilamadow oo Caabudwaaq hoostaga ay ku furteen laba gaari oo siday hub noocyadiisa kala duwan ah, islamarkaana hubkaas waxaa u gacan galay dadka deegaanka. Arrintan waxaa walaac xoogan ka muujiyay maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaana si weyn isha loogu hayaa sidii dowladda federaalk Soomaaliya arrintan u xali lahayd. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ku matala, ayaa waxa ay dowladdu saartay muddooyinkii ugu dambeeyey culeysyo kala duwan, waxaana intooda badan loogu baaqay ama la duldhigay arrin ah inay xal u keenaan dadka ay matalaan, islamarkaana hubka ugu yaraan dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda ay kusoo celiso, maadaama la sheegay inuu ahaa sharci darro. Dhanka kale oo waxgaradka ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa dowladda ugu baaqay in magaaladaasi aan la weerarin, islamarkaana dhibaatooyin aan laga geysan, waxaana ay sheegeen in dadkaasi ama hubkaasi uu ahaa mid sharci darro ah, dadka deegaankan ay badbaadiyiin dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka reer Galmudug. Taa badelkeedana waxay sheegeen dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaadato mas-uuliyadda wixii ka dhacay Shiilamadow. 12 qof oo shacab ayaa ku dhimatay ayay sheegeen, 50 qofna way ku dhaawacmeen, iyagoo difaacaya ayaa layiri amniga Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Warkaas waxaa sheegay mid ka mid a salaadiinta kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ma kula tahay inay gacanta dowladdu ay dib uga soo celi karto hubkii lagu bililiqaystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, islamarkaana gacanta u galay dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagu reeb. Mahadsanidin.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu samayn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartoyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u samayn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya.